Madaxweynaha doorasho qof iyo codow qabatay, dhalinyarada jaanisoo siiyey. Horta waxaa fiican ani markaan hadlaayo dadkaan la hadlaayo caqligooda inaan miisaamo, laakiin dadka caqli badan kuga aqoona kuwa ay aragnimaha ku jiro. 50 maalin doorasho lagu qaban doono, Soomaali oo dhanna looga qaban doono, halkee ka imaan doontaa? Waxaan rabaa caqligiisa asoo kaashanayo inuu ii sharxo, laakiin hadduu aqligiisa yahay dowladdaa u shaqaysaa, misaasadaa kugu socoto, misaasada caana la'aan yaysan kaa noqonoo banaanka lagu tuurin, wax meesha laga doodo ma yaalo.
Qof dowladda u shaqeeya ma ogin.
Waa Tusaale ahaan waa nin may attack ma waa nin shaqa si caadi u hadlayna, waa qof shaqadiisa ilaashanaya markaa meesha fadhiyo.
Si, personal attack jooji, laakiin si
Saaxiibkay, I think magaciisa wuxuu ahaa Caaqil, intaasa u sheegayaa.
Caaqil Nuur.
Waxaa la rabaa qofka bini'aadanka, madaxweynaha ama qofka shacabka ah, kabaha oo wato inaad gashatid. Macnaheeda anigu waxaan rabaa madaxweyne hooyada joogta Gadow ee abaarta haysato, hooyada Bay joogta abaarta haysato, duruuftee dareemaysa madaxweyne la dareemi karaa la rabaa. Laakiin ma la rabo madaxweyne yacni ama qof shaksi ah mukeef ku jiro qabowgaas
Dowladnimadu haddaysan tabartaas iyo dhaqaalahaas hayn.
Waa soo socdaa. Mukeefkaas iyo qabowgaas ku jiro oo ku miisaamaya aragtida dalka, madaxweyne lama dhihi karo. Tusaale ahaan, sida hadda gabadha walaashay sheegtay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu awood u yeeshay in yacni Baay weerar lagu qaado, rabshooyin Gada laga kiciyo, Jubbaland meesha xaaladeeda maanta maraysa oo ujeenaa. Waxaa awood loo yeeshay hooyo Soomaaliyeed ee miis caana ku gado, ilmihii wax ku soo bartay, meelay jiiftaan aanan awoodin, in guryihii laga kiciyo. Marka ma dhihi karno madaxweynaha wuxuu xirtay kabihii ay bulshada xirnaayeen, ku dareen ma noqon sida caadiga haddaan u hadalno. Marka waxaa loo baahan yahay, Soomaali maxay rabtaa? Marka Soomaali waxay u baahan tahay madaxweyne ku dareen ah, ku diir ah, yacni dareemi kara qofka hooyo walboo Soomaaliyeed. Maalinta yoomal aakhirana waxaa la iska weydiinaa maanta hooyada dhibaateysan, aabbaha dhibaateysan, bulshada abaaraha yacni la dhaaraagacay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga weydiinaa, Xamse waxaa laga weydiinaa oo iska cimreysanaya, cimradaas lama aqbalaayo. In runta la isku sheegaa fiican. Marka qodobkaa waa ka soo laabanaa. Qodob kale waxaan rabaa bulshada inaa u ifiyo, qodobkaas oo ah madaxweynaha wax ma qabtay? Iskuday wuu sameeyey, wax wuu qabtay, laakiin sidii looga baahnaa ma aysan gaarin. Ma dhehayna madaxweynaha wax ma qaban, wax wuu qabtay, laakiin yoolkii aan ka lahayn iyo meeshii laga sugaayay dhaanka mausan ku rarin. Midda kale waxay dhaheen hees waxaa la sameeyey dal xureeye. Ma maqashay heestaas? Yacni waa yacni dalkii la xureeyey aaway? Waxaan aragnaa hooyo maalin walba ooyeyso, waxaan aragnaa aabbo ooyaayo. Waxaan dhihi karnaa marka meelo badanoo meelo badan oo la weeraraya, Geda ka mid tahay, Baay ka mid tahay, Jubbaland way fiiri, madaxweynaha Jubbaland way baxday, Koonfur Galbeed xaaladeeda ujeednaa, Puntland ha sheegin.
Meelo badan baa lagula dagaalamay Al-Shabaab oo laga
Marka dal xureeya meesha ma jiree, dal xaraashe heestaa la bedelo. Hal qodob baa ku dari rabaa, waa soo gabagabeynaa.
Waa mahadsan. Soo gabagabeey.
Hal qodob baa soo gabagabeynaa. Madaxweynaha marka wuxuu dhahay doorasho qof iyo codaa la aadaa, doorashaa la sameynaa. Waa wax wanaagsan doorasho in la sameeyo. Madaxweyne, yaa doorasho u sameynay? Waa su'aal. Yaa ku dooro doono? Maalin walbe dalkiyaa kala qaybsamooy. Hadda Jubbaland meelay taagan tahay, Puntland meelay joogtaa, Koonfur Galbeed meelay joogtaa. Yaa wax dooran doono tare? Yaana la dooran doonaa? Su-aasha meesha taagan waa midaas. Marka madaxweynaha hadalkiisa hal midaa ka mid ahayd, fariinteedan madaxweynaha inay gaari doontaa rajeynaa.
Way, waa mahadsan.
Ani markaa hadlaayo waxaa ii muuqdo masiirka dalka iyo dadka ii muuqdo. Iima muuqato dowladda inaa jaanis ka helo, iima muuqato inaa wax yar oo nacfi aan dowlad ka helo, laakiin dal jeceela igu jiro. Waxaan wax ku soo bartay xaalado adag, dalkayga aaminsanahay, dadkayga aaminsanahay. Waxay iga tahay hadalka aan sheegaya in maslaxad la helo. Madaxweynaha marka midaa jirto, hal heeskiisa waxaa ka mid ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Laakiin maanta waxaan aragnaa Soomaali isdagaashan, kala tagsan, la kala qaybiya aragnaa. Aawa hal heeska asaga ah?
Waa kuu soo laaban doonaa.
Waa gebagabiyey.
Najiib, aad baa Waa kuu soo laaban doonaa.
Walaalkay, marka waxaan rabaa waxa aad taageeraysid waddo saxa inaad ku taageertid, laakiin ma ahan dood meel loo raacaan le inaad la soo fadhiisatid.
Maya, aragtidiisuu leeyahay, adigna aragtidaas.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.